Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa saacado ka hor soo gaaray magaalada caasimadda oo ah dalka Jabuuti, oo uu ku sugan yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maalin ka hor uga soo boqolay magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalka Eritrea, uu kula kulmay dhiggiis madaxweynaha Isaias Afwerki. Kulankan degdegta ah ee wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ku yimid magaalada caasimadda dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay inuu yahay kulan degdeg ah, codsi xishmad leh ee ka yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka oo si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, kulamo gaargaara waxa uu la yeeshay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Xilli madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku sugan yahay, martina u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayay dhacayaan kulamadan iyo shirarkan. Siday doontaba ahaato, wararku waxay sheegayaan kulan albaabada u xiran yahay inay yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Wasiir Gedion. Waxaa la sheegay kulankan in looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah dowladaha saaxiib wanaagga ku ah geeska Afrika, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Heshiisyo dhaxalgal ah ayayna labada dhinac kala saxiixdeen, kaasoo lagu sheegay inuu yahay mid sare u qaadaya danaha dhaqaale ee labada dowladood. Haddaba kulankan degdegta ay yeesheen Jabuuti iyo Itoobiya waxa uu imaanayaa xilli madaxweyneheen uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed aanu ka warqabin sababihii uu aaday Asmara iyo sababihii uu u yimid magaalada ama dalka Jabuuti oo uu ula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, welina aysan u soo saarin go'aan iyo ma aragtay waxyaabihii ay ka wada hadleen ama ka wada heshiiyeen. Marka laga soo tago kulamadan gaargaarka ah ee dowladda Jabuuti la yeelanayso mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana waxaa marnaba shaki ku jirin in ay tahay wada hadalsiin, dhexdhexaadin, heshiisiin loo kala dab qaadayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo in muddaa soo jiitamaya, kaasoo ka yimid laba arrimood. Mare waa isku dayga Itoobiya ay ku doonayso xeebaha iyo biyaha Soomaaliya inay soo gaarto oo ay Soomaaliyana diidan tahay. Mar kale waa isku dayga Itoobiya ay ku doonayso in lagu soo daro liiska ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta howlgallada AUSSOM ku iman doona Soomaaliya ee iyada laga reebo waa Itoobiya. Labadaas arrimood ayay Itoobiya iyo Soomaaliya aada isugu diidan yihiin, waxaana muuqata in Jabuuti lagu dhexdhexaadin doono. Iminkadan aan kula hadlayo iyo saacadihii lasoo dhaafay, Addis Ababa waxaa ka dhacay laba kulan oo muhiima. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay ambaqaadidda iyo hore u wadidda heshiiskii Ankara, sidii maaragtay Soomaaliya u golaa lahayd bad inay Itoobiya kusoo gaarto. Isla magaalada Addis Ababa haddana waxaa kulan uu ku dhex maray saraakiisha ugu sarreysa Itoobiya iyo kuwa Burundi, saraakiisha arrimaha dibadda, waxayna ka wada hadlayaan sidii Itoobiya loogu raadin lahaa fursad ciidamadeedu ay uga mid noqdaan liiska dalalka imanaya Soomaaliya. Safaaradda Burundi ay ku leedahay dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa ayay kusoo qoreen inaysan raalli ka ahayn, saluugeen, imanna doonin Soomaaliya ciidamadooda 1000 askari ee loo ogolaadan inaan waxba ahayn, haddii aanan intaas laga badinayn ma imanayno ayay dheheen. Waxayna kasoo dhex hadleen safaaradda Burundi ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Waxayna soo hadlayaan xilli Itoobiya aynu haysan hal askari ogolaasho ah oo ay Soomaaliya ku iman karaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa hadalkii Burundina waxay sheegtay inay mahadsan yihiin, booskoodana cid buuxisa inaan la waaynin. Haddaba maadaama Soomaaliya ay Burundi wax ku yareysay, saluugtay, diidana howlgalka inay ka mid noqoto shirkan Jabuuti ka dhacaya ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ay ku kulmayaan, waxaa xaqiiqo ah in looga hadlayo arrimaha ciidamada nabad ilaalinta u imaan doona Soomaaliya, Qoondaha Etoobiya in la siiyo si buuqa iyo khilaafka loo yareeya waa dhici kartaa, sidaa ayaynu u badan tahay. Haddaba shaki miyaa kaaga jira in dowladda Soomaaliya haddii Burundi ay diido ay qaadan doonto Etoobiya? Markaad eegto hadallada kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda, taliska amniga, madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo UN-ka saraakiisha inoo fadhisa, markaa eegto hadalladooda kala duwan ee jahwareerka ah ee maalin qura soo wada dhacay, in Etoobiya laga maarmay mise imise in loo baahan yahay? Goormay saxan tahay Soomaaliya, goormay qaldan tahay? Sababayna aragtidaada siigu rag. Waa mahadsan tahay, macalin.